أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم فهم لنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإمام الملائكة المقربين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. Waxaa hore noogu soo socday kitaabkanagii Jawhara Tawxiid ahaabaa hore noogu soo socday. Cashirkiisii saddexaad ayaan gelaynaa maanta haddii Ilaahay uu noo idmo. Marka cashirka waxaan u malaynaa maalintii ugu dambeysay wuxuu marahayay waqudratun iraadatun waqaayarat amran cilman waridaa kamaa habat, halkaas inuu marahayaan filayaa. Oo aan caaw aan maanta ka bilaabayno wacilmuhu walaa yuqaalu muktasab fatabic sabiila alxaqi wadrixi riyab, halkaas bay maraysaa. Marka xoogaa qudradaasaan wax yar carabka dib ugu celinaynaa. Wuxuu yidhaahda shiiku, Ilaahay waxaa uu waajibay qudro, awood baa Ilaahay u waajibtay, iraado iyo doonis baana Ilaahay u waajibay. Iraadadaas oo qaayarad la qayrowday amran iyo wa cilman. Iraadadu waxay la qayrowday amarkii iyo cilmiga wa ridaa, sidoo kale raallahaanshaha. Marka iraado lama dhaho, amarku iraado ma ahan buu uga jeedaa, cilmiguna iraado ma ahan, ridaha Ilaahayna iraado ma ahan. Iraadadu waa waxaa wax ka gedisan baa la yidhaahdaa iraada. Marka waan soo ogaanayoo waa annagii soo niraahnay amar, macnaha Ilaahay shay uu amray uusan iraadayn baa jira, shay uu iraadeeyey amray baa jira. Shayga uu iraadeeyey amray waxaa ka mid ah Sayidina Abubakar oo kale iimaankiisa, Sayid Cumar iimaankiisa, Sayid Cali, dadkii yacnii asxaabtii dadkii wanaagsanaayo khulafaa uraashidiinka ahaa. Ilaahay wuu iraadeeyey inay rumeeyaan, wuuna amray inay rumeeyaan. Taas marka waxa weeye waxay imaanaysaa waa iraadadii oo goonideeda ah iyo amarkii oo goonidiisa ah. Shay marka waxaa jira Ilaahay uusan iraadayn amrinna, waa isla ayagaas inay Ilaahay ku kufriyaan oo ku caasiyoobaan. Ilaahay ma iraadeyn Sayid Abubakar inuu ku kufriyo, mana amrin in Ilaahay uu ku kufriyo. Sayid Cumar Ilaahay inuu yacni haddii Alla kuuran yahay ku kufriyey ma iraadeyn, inuu ku kufriyana ma amrin. Marka iraadada iyo amarku waa kala gedisan yihiin, shuqulna iskuma lahan wey. Sidaasoo kale waxaa jira shay uu Ilaahay iraadeeyey laakiin uusan amrin baa jira ayadana. Shaygu Ilaahay iraadeeyey waxa weeye waa gaalada ama Abujahal oo kale ka soo qaad, gaalkii weynaa fircoonkiisa, yacni ummaddan ummatulmaxamediyada Abujahal, asaga macnihii Ilaahay wuxuu iraadeeyey inuu baadiyoobo oo xaqii uu ka leexdaa Ilaahay iraadeeyey, laakiin ma amrin inuu kufriyo, uu yacni kufriyo. Waa kala labo. Sidoo kale Ilaahay macnihii subxaanahu wa tacaala ma uusan iraadeyn midkaas inuu iimaan yeesho, iimaan inuu yeesho lama iraadin. Kaas marka sidaasay iraadadii iyo amarku ay u kala duwan yihiin waay, waa ma shuqul iskuma le waay. Ridaha iyo ridaha iyo iraadaduna sidoo kale waa kala duwan yihiinoo yacnii dadkaas hadda Abujahal oo kale ka soo qaad, gaaladoo kale ka soo qaad, inay Ilaahay ku kufriyaan Ilaahay raalli kama ahan subxaanahu wa tacaala, raalli kama ahan. Laakiin iraadada Ilaahay baa ku dhacday oo inay macnihii ku kufriyaan waa iraadadii wey, mana amrin Ilaahay inay ku kufriyaan, lama amrin. Ma aragtaa? Marka iraadada iyo amarka iyo ridaha intaba macnihii shuqul ay isku leeyihiin midna ma lahan wey, midna isma lahan. Marka yacni waxaa weeye intaasna waxaa weeye raddi waxay ku yihiin qolo mubtadicada ah oo macnihii intaas dhahayso iraadada Ilaahay iyo amarkiisa iyo cilmigiisa waa isku mid macnaha dhahayso. Marka maya, iraadadu waa ka gooni amarka Ilaahay, iraadada waa ka gooni cilmiga Ilaahay. Oo Ilaahay cilmigiisuu ku ogaa Abubakar inuu rumaynayo oo uu muslim noqonayo oo islaamnimadii ku dhimanayo, Ilaahay cilmigiisuu ku ogaa, waa iraadeeyey waana amray. Marka sidaasay u kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Marka sidaas weeye, waqudratun iraadatun, waqudratun baa Ilaahay u waajibtay, iraadatun iraada Ilaahay u waajibtay iyo doonis Ilaahay inuu doona shaygaas. Waqaayarad waxay la qayrowday macnihii iraadadii amran bay la qayrowday oo amarkii iraadada shuqul iskuma leh, saa hadda soo sheegnay. Wa cilman bay la qayrowday, cilmiga iyo macnaha iraadada shuqul ayagana iskuma lahan wey. Oo macnihii ma dhahaysa Ilaahay cilmigiisa iyo Iraadadiisu waa isleeyihiin ma dhahays. Ridaha iyo iraadadana waa kala gooni weeye iyaduna. Ilaahay macnaha wuxuusan raalli ka ahayn iraadeeyey baa jira. Waa sida hadda aan soo sheegno kale. Marka sidaas u ogow, casharkaas maalintii dhaweyd halkaasuu noo maraayay. Kii galabtan waxaan ka bilaabaynaa wacilmuhu walaa yuqaalu muktasab. Waxaan u malaynaa waadix wey, intaas waa nugu filan tahay. Wa cilmuhu, ilaahay cilmigiisa ayaa u waajibay. Ilaahay inuu cilmi leeyahay baa u waajibtay Ilaahay. Walaa yuqaalu, la dhihi mahayo, muktasabun, cilmiga Ilaahay waa mid muktasaba. Cilmigu marka, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo annaga cilmiganagu waa kala duwan yihiin, shuqulna iskuma laha. Annaga cilmiganagu cilmi waxa weeye jahli u horreeyey wey, awalkiisa jahli baa u horreeyey. Marka markii hore annagoo jaahiliinah oo eberho waxba garanayn baan gadaal wax ka baranay. Markaasaan waxaan noqonnay qofkaa cilmi buu leeyahay la yidhi, waa cilmi jahli u horreeye wey. Kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid jahli u horreeye maaha. Annaga keenna waa muktasab oo annagaa markaas waxa weeye ilaan muktasab iyo mawhuubna waa jiraayo, qofna Ilaahay u hibeeya isagoon waxba macni soo baranoo Ilaahay wax baray waa jirtaa, taas mawhuub baa la dhahaa. Laakiin cilmiga muktasabka ah oo qofka inta guriga dugsi la geeyo oo farti lasoo baro oo hoos looga soo bilaabo oo ilaa uu qofkii kor usoo baxo qof cilmi le noqdo, kaas cilmigaas muktasab waaye, cilmi la kasbaday weeyaan. Marka cilmiga marka waxaa la rabaa in lagu sheego cilmiga Ilaahay inuusan muktasab ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa cilmi azali ah oo qaa'iman bidaatihi inuu yahay baa laguu sheegayaa waay. Ilaahay macnihii waa kaasaas, cilmun azaliyun weeye, cilmi azaliyaho mutacalliqun ku tacalluqa bijamiici alwaajibaati waaljaa'izaati waalmustaxiilaat weeye. Wuxuu ku tacalluqaa cilmiga Ilaahay wax allaale wixii waajiba, wixii jaa'isa, wax allaale wixii mustaxiila, cilmiga Ilaahay kaasuu ku tacalluqaa wey. Waayahay, annaga hadda cilmiganaga waaba yaryahay, qof walba inta yartaa aqoonta uu leeyahay baaba ay ku kooban tahay. Inuu cilmigeennu eber yahay uusan meel gaarin waxba ku ogaanaysaa. Waxa weeye albaabkan shishadiisa waxba kama ogin, halkan gadaasheeda guriga masaajidka haddaan ku jirno bannaankiisa wax ka dhacaya hadda annaga maba oginba, cilmi uma lihinoo kama warqabno. Laakiin Ilaahay wax walba toddobada arlo hoosteeda xabadda quraanjadaho ku nool waa ka warqabaa Ilaahay, waa ogyahay, cilmigiisuu ka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay cunaysuu ogyahay, waxay macnay waxay mudanaysuu ogyahay. Qof wax Ilaahay wax ka macnay qarsoon male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaah kale oo labeeyo uusan jirin, ilaah inuusan jirin asaga labeeya waa ogyahay, inuusan imaanayn Ilaahay waa ogyahay, shaygaas mustaxiilka ah Ilaahay waa ogyahay, cilmigiisuu ka ogyahay. Waasaas. Ilaahay inuusan walad lahayn waa ogyahay, inuusan lahaanayna waa ogyahay, cilmigiisa wey. Marka wixii jaa'iska, wixii waajibka, wixii mustaxiilka, inta waa kaasa. Marka wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisaa u waajibto. Walaa yuqaalu, la dhihi maayo, muktasabun, cilmiga Ilaahay waa mid muktasaba lama dhahayo, waa la kasbaday ma la dhahayo. Ee fatabic qof niyo waxaad raacdaa sabiilalxaqi, sabiila ahlalxaqi, dadka ahlu xaqa waddadooda raac wey, dadka ahlu xaqa waddadooda raac wey, waddada ahlu sunnati waljamaaca ha ka habaabin weye. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahay cilmi muktasaba maaha. Maxaa lagu radinayaa? Qolooyinka muctasilada iyo wixii la midkaa lagu radinaya. Waxay aaminsan yihiin cilmiga markaa ayadaa ah wax markaas imaanahaya inuu yahay xilliga ayadaa ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kuwii hore uu hore u abuuray waa cilmigiisu ku ogaa, kuwa hadda uu joogoo la abuuray haddadan taagan Ilaahay cilmigiisu ku ogyahay, kuwa gadaal laga abuuri doonana Ilaahay cilmigiisu ku ogyahay. Cilmigiisu maahan cilmi macne markaas muktasaba markaas bilaabanahaya ma ahan wey cilmiga Ilaahay. Fatabic marka waxaad raacdaa sabiilalxaqi, sabiila ahlilxaqi raac wey. Wadrix iriyab, shakigana iska tuur macnay. Wadrix waxaad tuurtaa sabiila ahliriyab wey, dadka ahlu macne shakiga ah waddadoodii tuur wey oo iska foge waay. Marka sidaas u ogowo, Ilaahay cilmigiisa cilmi muktasaba ma ahane, saa ula soco weye. Xayaatuhu baa Ilaahay u waajibtay. Waxaan hadda isbarayno waxa weeye waa Ilaahay sifaadkiisa ee daatada Ilaahay ma ahan. Daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof og ma lahan, mana la geli karo baabkeeda macnaha daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay daatada Ilaahay waxaad ba u geli karin ba adiga shakhsiyadaada, ruuxda nafta kugu jirta, adiga naftaada kugu jirta xaggee kaaga jirtaa? Say u egtaa ma taqaan? Ma wax jurmi leho awood lehbaa?
Ma macnay haddii Alla kuuraya faramay leedahay, ma indhay leedahay, ma xididay leedahay, ma dhiig bay leedahay? Nafta adiga kugu jirta, qofka nafta ku jirta xaggee kaaga jirtaa? Ma ishay ku jirtaa? Ma dhegtay ku jirtaa? Ma halkaanay ku jirtaa maskaxda? Ma lugahay ku jirtaa? Ma gacmahay kaaga jirtaa? Ma dhabarkay kaaga jirtaa? Ma xaggee kaaga jirtaa? Naftaada adiga Ilaahay uu kugu abuuro, naftaada baadan waxaadan ogeyn meesha ay kaaga jirto iyo sida ay u eg tahay. Marka sideeda badan Ilaahay daatatiisa cidna kuma mashquuli karto, waa khatar wey. Waa arrimaha qofka uu dad badanna ay ku halaagsameen oo bidco ah, khatarna ay tahayoo aadan inaad ku mashquulshaba ay habbooneen waay daatada Ilaahay wey. Marka iska ilaali. Marka daatada Ilaahay kuma jirnay, sifaadka Ilaahay baan isbaraynaa, Ilaahay sifaadkiisa. Xayaatuhu baa Ilaahay u waajibtay weeye, yacni Ilaahay xayaatadiisaa u waajibto. Ilaahay mid xayi oo nool weeye, Ilaahay waa nool yahay. Ilaahay mid nool weeye. Marka xayaatada Ilaahay macnaha waxaa la yidhahdaa xayaatada sifatun tatasixu limaa qaamat bihi lidraak, ay ku ansaxayso wixii idraag macni ku quma idraagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka uu idraag uu Ilaahay waxa uu ku haleelayaa la yidhaahdaa taas wey. Laakiin midda Ilaahayga macnaha sifada Ilaahay oo xayaatada waxaa la yidhahdaa sifatun azaliyatun taqtadii keenaysa sixata alcilmi wey. Waa sifo azali ah taqtadii keenayso sixata alcilmi, cilmiga ansixitaankiisa keenayso baa la yidhaahdaa sifada Ilaahay oo macnihii xayaatada qadiimada ah waay. Midda horaan kuu sheegayana waa midda macnaha xaadisada iyo qadiimada markii la isugu daro oo idraaga keenayso, waa kala laba wey. Nolosha annagu middanada noloshanada annaga macnaha xayaatada bini aadanka ayada maxaa la yidhaahdaa? Kayfiyatun kayfiyaa la yidhaahdaa yalzimuhaa uu laasimahayo qubuulul yacni xisi yacni iyo walxarakati alidraakiya. Macnaha waxa weeye waxa weeye kayfiyo ay ka laasimayso xisi macna yacni dareen iyo xarako, qofka inuu xarakoodo. Dareenka macnaha waxa weeye qofka inuu wax dareemi karo. Qofka marka uu nool yahay waxbuu dareemaa, soo maahan? Noloshannadu waa nolol yacni ay ka laasimayso dareen, inaad wax dareentid. Kuleelaa dareeme, qaboobaa dareeme, macaanaa dareeme, adeegaa dareeme, jileecaa dareeme. Macnaha dareen way, dareen iyo xarako oo xarakaa, macnaa qofka uu dhaqdhaqaaqahayo oo xarakadaasoo yacni mid yacni iraado loo nisbeeyey, iraadiyatun macnaha iraada loo nisbeeyey. Xarakadanadu midna macnaha xarakada caadigaa waxa weeye mid idiraari baa la dhahaa xarakada idiraari. Hadda dhagax haddaad laadid waa dilindilooda, soo maaha? Dhagax haddaad lugta kaaga dhacdo, dhagax hadduu lugta kaaga dhaco waa dilindiloonaya. Dhagaxaas dilindilooda xarakadiisu maahan mid asaga iskiisa uu sameeyey, idiraari weeyo, waa mid lagu sameeyey, somaa lagu qasbay oo waa meeshiisii waa laga leexiyo, waa la gara, waa lugtaa lagu dhuftay. Marka xarakadaas xaraka idiraariya lahaa markaas. Laakiin midka la sheegaayo xarakada midda iraadiga ah weeye. Nolosha marka noocaas weeye. Annaga teenna waxa weeye waa mid aan wax dareemayno iyo xarako oo doonis ah. Markaa rabtid waa dhaqaaqe, markaa rabtid waa kacday, waa socotay, waa ka xarakadanada sukuun iyo yacni haddii taxarug labadaba waa isku mid. Marka xayaatadanadu taas weeye. Laakiin tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha noocaas oo kale oo xaraka noocaas oo kale ma nolol noocaas oo kale ma ahane, waa sifo azali ah oo Ilaahay cilmiyan keenaysa weeye. Ilaahay cilmigiisana ku quntay sifo macnaha noocaas oo azali ah wey. Ilaahay lama dhahayo macnaha sidaan u noolna u nool yahay. Waxaad ku ogaanaysaa adiga noloshaada besaa taqaanaa, soo maha? Noloshana waa neefsanaa, waxbaa cunnaa. Haddaan maanta wax cuni weynaa dhimanaynaa. Malaa'igta iyo adigu isku fiiri, malaa'igta u imow. Malaa'igta sidaa annaga u noolnahay ma u nool yihiin? Uma noola, isku noocba ma nihin malaa'igta. Malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, mana saxarooto. Adiga fiiri, waxbaa cunee, waxbaa cabbee, waa seexanee. Malaa'igtu ma seexato. Adigu waa seexanee, waxbaa cunaysaa. Malaa'igtu wax ma cunto, wax ma cabto. Adigu waxbaa cunee, waxbaa cabbee. Adigu waa seexanee, ma seexanayso. Waa saxaroone, musqulaa u baahan tahay, uma baahna musqul. Ma aragtaa horta hore? Marka nolosha makhluuqii Ilaahay uu abuuray baa xataa kala duwan.
Marka ayagaasu qaabkee u nool yihiin? Wax qaabaad garanaysa maaha, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka nolosha Ilaahay ma ahan mid taa adigoo aad leedahay oo kale midaad uga qiyaas qaadanaysid maaha. Ilaahay waa nool yahay, oo inuu nool yahay waxaad ku ogaanaysaa haddii uusan noolayn koonkan oo dhan ma jireen, koonkan oo dhan ma jireen, makhluuqaadkan iyo waxaan socda ma jireen. Waxaan oo dhan waxay ku jiraan Alla nooloo xayi ah. Mar hadduu Alla nool yahay, koonkaanna waa kaasaa, tadabburkiisii hawshiisii waa socotaa. Marka sidaas wey, Ilaahay mid nool weeye subxaanahu wa tacaala. Xayaatuhu baa u waajibtay. Wakadalkalaamu, hadal baa Ilaahay u waajibay. Hadal Ilaahay hadal baa u waajibay. Hadalka marka hadalka Ilaahay aan leenahay waa u waajibay, macnaheedu ma ahan hadalkanaga wuxuu leeyahay xuruuf, macnihii xuruufuu leeyahay, sawdna waa leeyahay oo dhawaaq naga soo baxayo wey buu leeyahay. Marka kalaamkaas noocaas oo kale ah oo midkan bini aadanka uu leeyahayoo xuruufta mutaraakibada ah oo sawdka ah oo taswiidka samaynayso ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma lahan. Marka Ilaahay macnaha ma ahan mid xaraka, macnaa hadalkiisu xaraf leeyahay, ma ahan hadalkiisu mid uu gogo'aya. Keenna waa gogo'aya. Hadda fiiri, markaa hadda kula hadlo waa neefsaday, waa jarmay, haddana waa hadlayaa, waa neefsanaya, waa go'ahaya. Hadalkii qayb qayb buu leeyahay. Marka ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaasoo kale ma ahan, ha uga qiyaas qaadantaas. Inay saas tahay waxaa ku ogaanaysaa hadalka Ilaahay iyo iska badaaye hadal sidiisa bannaan kan keenna bini aadankaa soo aad, kaasaan rabaa inaan taswiir kuugu siiyo. Keenna bini aadankaa markaa soo aadid, hadal markaan hadda aan anigu hadlahayo kanu macnaha hadalka saxda ah kan ma ahan, waan hadlayaa, laakiin kan calaamad baa la dhahaa iyo tusid baa la dhahaa. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliilan baa layidhi. Fiiri, kalaamku wuxuu ku jiraa feeraha qofka, kalaamka iyo hadalkiisu feeruhuu ku jiraa, feerahu ku jiraa. Laakiin carabka marka aad ka soo bixinaysid waxa weeye waa tusaale wixii qalbigaaga carabka feerahaaga ku jiray buu wuxuu u yahay tusaale. Waxa aad doonaysid baa noocaas ah, waxa aad rabtid baa keer ah wey. Macnaha ma fahmaysaa? Ee hadalka caadiga ah adiga hadda kugu jira, kee Ilaahay xaggabas ka dhige, kaagan adiga hadda kugu jira xarafna ma ahan, so yacni xuruuf oo gogo-anna ma ahan, dhawaaq hadda uu leeyahayna ma leh. Laakiin marka uu kaa soo baxo oo carabkii uu soo baxo, carabkii baa wuxuu samaynayaa dhawaaq buu samaynayaa, xuruufna waa samaynayaa. Marka kii Ilaahay adiga kan hadda kugu jiraa ma noocaasa oo xaraf xaraf iyo midna lahayne, see ku ogaata haddii aad xoogaa warkaas uusan weli ku si fiican uu kuu dhicin? Tusaale ahaan, markaa wax qortid, waxbaad qortay, qofka halkaa waxaa ku qortay kaalay baa qortay, waa qoraalkii, waa xuruuf soo maaha? Kaalay markaa halkaa ku qortay, kaalaydaas markay halkaa ku qoran tahay xagga carabiyada ama meesha rabtay ama qofka hadal ma ahan. Markii uu halkaa ku qoran yahay waa wax calaamadaho meeshaas ku yaallo oo meeshaas kugu dheggan, laakiin markii lagu dhawaaqo buu hadalkii imaanayaa, soo maaha? Waa imaanayaa hadalkii. Kaalay markaa kicisid baa warkii saxamaya. Marka qoraalka halkaa ku qoran hadal ma dhihi karno. Maalan halkaasaan warqad ku qoray, waa dhigay, dadkaan oo dhan waa fiirsheen, yaa kelimadaas yidhi? Kaalay baa meesha ku qoran, kaalay baa halkaa ku qoran. Kaalayna waa imow, hadda ogow, waa kelimo yacni Soomaaliya kaalay, Ingiriis maahan, Carabi maahan, Talyaani maahan, Faransiis maahan. Kaalay kelimo caadiya halkaa ku qoran, warqadii halkaasi taal, intanadaana meeshan waa joognaa. Yaa yidhi marka kelimadaas? Ma qof ku dhawaaqaa jira? Ma qof aad u saarin kartaa jirta? Maya, waa qoraal meesha ku yaalla, waa qoraal meesha ku yaalla oo ku tusinaya qof in loo yeerayo. Nacam walaa laa, soo sax maaha? Qoraal macnaha meeshaas ku yaalla oo ku tusinaya in lagu yeerayo ama qof loo yeerayo, qofku rabaa aade weeye, laakiin hadal weeye ma dhehaysa, soo maaha? Waa sax, saxiix wey. Marka sidaas darteed waxaa la yidhaha kalaamku halkaanu ku jiraa. In alkalaama la fil fu'aadi, laabkuu ku jiraa.
Wa innamaa jucila lisaanu, carabka waxaa loo sameeyey daliilan inuu u noqdo oo wixii laabta ku jiray oy koobtay laabta wey. Waa fahantaa un filayaa, si fiican uu idin dhacay. Marka kalaamkaas waa kalaamkii, waa wixii adiga kugu jiray, kaas adiga kugu jiraada xaraf iyo sawd aada hadda u samayn karin oo aada dhehayna xaraf buu leeyahay, sawd buu leeyahay aadan dhehayn. Qofka markaad damcdid fiiri, marka hore waad iraadeen inaad qofka u yartaa damce, markaasaad kaalayda halkaana ka soo baxe, kaalaydu halkaana ka soo baxe, carabkaanu waa baashii aaladdii aad isticmaalaysa waay. Saxiix, waa fahantaa u malaynaya. Wakada alkalaamu, hadal baa Ilaahay u waajibay weeye, hadal wey, Ilaahay hadal baa u waajibay. Marka hadalka Ilaahay inuu hadal Ilaahay u waajibayna, wakallama Allaahu Muusa takliiman, dee taasaa daliilba kugu ahayd, soo maaha? Ilaahay Nebiyullaahi Muuse la hadlay, laakiin Nebiyullaahi Muuse Ilaahay markuu ula hadlaayay hadalkiisu mid xaraf iyo sawd leh ma ahayn, xarafna ma ahayn, sawdna ma ahayn, haddaan idiin sheegay, soo maa? Laakiin Ilaahay wuxuu kashfiga uga qaaday, uga fayday, yacni Ilaahay yacni hadalkiisiibuu kashfiga uga qaaday, markaasuu fahmay. Annaga hadda wa aqimi asalaa, yacni wa aqiimu salaa, soo Ilaahay aayad qur'aana maaha? Aayaddaa qur-aanka wa aqiimu salaad kashfiga haddii Ilaahay nooga qaado waa fahmi lahayn markaa, laakiin wax hadda aan anagu dhahayno ma jiraan. Marka kalaamkan keliya waxaa soo gelaayo qur-aankii, halkan qur-aankaa soo gelaayo, bar badan buu yeelanaya, soo maa? Qur-aankii hadduu soo galo laftigeedu waa ka hadlaynaa. Kalaamkii Ilahay horta hore waa fahnay. Maxaa nidhi? Kalaamkii Ilaahay xarafna maahan, sawdna maahan, wax mutaraakib oo isa saarsaaranna ma ahan Ilaahay hadalkiisa. Si fiican waa fahamtee, soo maahan? Haye, qur-aankan kariimka ah oo hadda noo yaalla waa kalaamullaahi, soo sax maaha? Saxiix, waa kalaamkii. Daftarkaas, labada daftar wixii ku dhex jira oo dhan waa kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa wey. Markii Ilaahay kalaamkiisa u yahay, nimankan hadda oo mubtadicada ama wahaabiyada dheh ama wadaad hadda magaciisa haddaan tilmaamo xataa ceeb ma lahanoo la yidhaahdo Shibili, wuxuu ku tilmaamaa been abuur. Hadda macnihii waan sheegi doonnaa inaan kalaamka Ilaahay usan xaraf iyo sawd iyo midna lahayn. Annaga waxay aaminsan yihiin buu yidhaahdaa Ilaahay yacni qur-aanka kalaamkiisu inuu makhluuq yahay. Kidbi iyo iftaro waaye, ma aaminsanin. Haddaan sheegaynaa Ilaahay yacni kalaamkiisa makhluuq ma ahan. Kalaamullaahi macne waxa weeye sifa azaliye ah weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ma dhahayno waxa weeye Ilaahay kalaamkiisu waa makhluuq, ma dhahayno, mana naga maqlaayo, kutubtanadana kuma qorno, way taallaa caqaa'idada. Marka kitaabka qur-aankaa haddii la yimaadaan u nimaanno kitaabka qur-aankaa, qur-aankan waa kalaamullah, kalaamkii Ilaahay wey, saxiix. Markii min baabu tacliim oo haddoo kale aan wax isbarayno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Adiga markii hadda aan kuu soo yeeriyo aan ku idhaahda bismi illaahi raxmaani raxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lilmu, qur-aankii baan kuu soo yeeriyey, soomaa? Suurat Albaqara. Marka ayada adiga maxaad samaysa? Alif laam miim markaasaad qoraysaa warqad cusub iyo xaansho cusub iyo kale qoraalkii markaas qur-aankaa aad dhigaysaa, waad qoraysaa, soo maaha? Min baabi tacliim markaan isu u nimaanno, markaa iyada ah waxa aad dhigaysid waa makhluuq, alfaadaa markaas aad adigu qoraysid wey. Marka ilaa adigaa qoraya, ma ogsoontahay? Middaa ayada ah oo la dhigaayo min baabi tacliim markii aan joogno, waxaa lagu leeyahay middaa ayadaa waa makhluuqa wey. Laakiin kalaamkaas asaga ah oo alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi waxay ku qoran tahay luuqo carabi ah, Faransiis maahan, Talyaani maahan, luuqada carabiga ahna waa makhluuqa, soo maahan? Haa. Marka waxaan rabnaa marka kalaamkaas Ilaahay inuusan makhluuq ahayn. Kalaamka kitaabkaas ku qoran waa muttafaqu caleyh, makhluuq ma ahan kalaamka Ilaahay ku qoran kitaabka. Marka loo fiiriyo madluulka uu ku tusinayo, waxa uu ku tusinayo, ilaa shayna waa daalli, waxbuu ku tusiyaa, midna waa midka lagu tusinahayo, soo ma? Hadda hadaayto warqadaan qornay, soo warqad qor, Kaalay markaan ku idhi, kaalay halkaa dhigtay, kaalaydaas ayadu waa yacni waa xuruuf meeshaa ku qoran. Macnaha ay ku tusisay kaalaydaas maxay tahay? Waa imow, qof loo yeerayo soo maaha? Macnay ku tusinaysaa oo imow ah, imaansho ah. Marka kalaamkan hadda ku qoran meesha, madluulka Ilaahay makhluuq ma ahan, makhluuq maahan. Kalaamka Ilaahay oo azaliga ah maba ahanba makhluuq wey, marnaba ma noqonayso, mana dhahayno. Laakiin markaa xuruufta marka aad qoraysid iyo waxa iyada ah baa waxaa la leeyahay min baabi tacliim bes ha lagu ogol yahay inaad tidhaahdid qoraalkan ayadaa makhluuqa ah. Laakiin kalaamka Ilaahay hadda waa kalaamkii oo qur-aankaana makhluuq maahan, maxaa yeele wuxuu ku tusinayaa Ilaahay kalaamkiisa oo azaliga. Si fiican waa idin dhacaa umalayn. Kalaamkaas keliya ha war badan u baahno maanta, keliya cashar uu u baahno. Marka maadaamaan iska kutubka aan rabnay inaan didino, intaas waxaan u malaynayaa waa noogu filan tahay fahan ahaan. Xayaatuhu baa Ilaahay u waajibtay, wakada alkalaamu hadal baa u waajibay dheh, wasamcu baa u waajibay. Waxaa ogaanaysaa waxaa kaloo layahay Nebiyullaahi Muuse markuu Ilaahay uu la hadlaaya baa la yidhahdaa dhaguhu xataa wax gashan jiray suusan bini aadanka warkiisa u maqal. Macnaha tajalli buu ahaa, Ilaahay waa u feedi jiray, waa u feedi jiray. Marka sidaas weeye ka soco. Xayaatuhu baa u waajibtay Ilaahay, wakada alkalaamu hadal baa u waajibay, wasamcu asamcu wasamcu waa u waajibay Ilaahay. Maqal, maqal baa Ilaahay u waajibay, Ilaahay maqal baa u waajibay. Maqalka imow, maqalka Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala iyo maqalkeennu shuqul iskuma leh. Mar walba Ilaahay maqalaa u waajibay markii lagu dhaho, kaaga ha soo dhowaysan. Kullu maa khadara bibaalika faallaahu bikhilaafi dalik. Ilaahay waa khilaafsan yahay mar walbaba wax qalbigaa ku soo dhaca. Waxaa weye waxaa is tidhaahday soo maahan maqal baa Ilaahay u waajiba. Annaga maqalkanagu waa xaggee? Maqalkeennu dhegtaas weyn waa uun iska magaciisii, waa iska quruxe. Maqalku waa aalad Ilaahay uu gudaha noogu geliyey wey, sameecad gudaha Ilaahay noogu sameeye wey. Tanu waxay aruurisaa dhagahan waaweyn maale, waxay aruuriyaan warka ama dhawaaqay aruuriyaan, laakiin dhagaha sameecad ku jirta weeye. Waxa aan marka annaga wax ku maqalnaa waa sameecad Ilaahay uu noo sameeyey. Sameecaddaas hadday wax kaa gaaraan, dhagahan si kastay kugu dhaga waaweyn ay yacni meesha kaaga suran yihiin, waxba ma maqlaysid. Keenu sidaas weeye, makhluuqana waa noocaas weye. Ilaahay siduu u abuuray waa noocaas. Khalqiga Ilaahay qaybo ka mida waxba ma maqlaan, ma maqlaan waxba, laakiin maxay leeyihiin? Dareen bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin. Qolo Ilaahay khalqiga Ilaahay ka mid ah maqalna uma yeelin, hadalna uma yeelin. Ma fahan wakaasaa. Marka makhluuqii baa sidaas kale ah. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala kiisu Ilaahay waa maqlaa, sameecad uma baahna, wax uu u baahan yahay male waay. Annagu keenna waxaan ku maqlaynaa waa Ilaahay darti. Ilaahay hadduuna maqashiyana waa maqlaynaa, hadduusanna maqsiinna ma maqlayno. Keenna waa saas. Laakiin Alle waa Allihii khaaliqa ahaa, isagoo maqalkiisu waa ka duwan yahay keenna wey. Mana ahan mid macnaha waxaas annagu aaladdaas aan leenahay oo kale leh ma aha Ilaahay. Asamcu baa Ilaahay u waajibay. Marka Ilaahay waa maqlaa. Aayado hadda waad garanaysaa, Ilaahay samiicun basiirun waa isaga aayado qur-aana ku soo aroor. Ilaahay waa samiic, asagaa sheegay, waa adiladaa ku timid Ilahay inuu samiic yahay. Basiir weeyo, wuu arkaa. Uma albasaru baa Ilaahay u waajibay, basar, aragti. Aragti baa Ilaahay u waajibtay. Ilaahay fiiri, aragti baa u waajibtay baa niriye, indho baa Ilaahay u waajibay ma dhihin. Indho iyo aragti waa kala labo, indho iyo aragti waa kala labo. Indho waa kuwan biyaha oo macnihii meeshaan yarta ah oo birta leh oo biyahaas meesha ku jira weeye indho. Aragtina waa wax macnaha oo Ilaahay uu ku sameeyey oo waxay ku aragta weeye. Imisaad aragtay dad indhahan qaba laakiin aragti aan lahayn? Wax badan baa aragtay, soo ma?
Marka Ilaahay aragti buu u waajibtay oo wax wuu arkaa. Indho Ilaahay ma qabo, Ilaahay indho ma qabo subxaanahu wa tacaala. Dhago Ilaahay ma qabo, af Ilaahay ma qabo. Waa inaad iska ilaalisaa. Afka annagaa noola sameeyey, soo maha? Af waa annaga ka hadalna. Waxaa noola sameeyey inaan ka cunno, kuna hadalno, kana neefsanno. Makhluuq baa naha annagu. Ilaahay marka af uma baahna, carabna uma baahna, meeluu ka neefsadana uma baahna. Af Ilaahay ma leh. Dhaga Ilaahay ma leh, dhago Ilaahay ma leh, annagaa noola sameeyey. Indhana Ilaahay ma leh, annagaa noola sameeyey. Si fiican, saxiix, waa fahantay. Marka aragtidu iyo indhuhu waa kala labo, saan soo sheegnay. Aragtidu indhaha kala labo. Ilaahay muxuu yidhi? Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Absaar yani aragtida, Ilaahay aragtida laftigeedu arkaa. Fiiri adiga hadda, adigu aragti ma aragtaa? Annaga waxbaan aragnaa, laakiin aragtida aan hadda wax ku aragnaa laftigeeda ma aragnaa? Ma aragno. Fiiriya, aragti baa adigu Ilaahay ku siiyey, waxbaa aragtaa, soo maha? Saa markaa tiraahda masaajidkaad arkaysaa, kuraastaad arkaysaa, kutubtaad arkaysaa, mixraabkii waad arkaysaa, anigu way arkaysaa. Aragti wey taas, waa aniga aragti aad arkaysid ee aragtidaada waxay samaynayso wey. Laakiin aragtidaas aad hadda wax ku arkaysa adigu ma aragtaa? Adigu ma aragtid. Ilaahay aragtida laftigeeduu arkaa. Laa tudrikuhu labsaar, araggu asaga ma haleelo Ilaahay. Wa huwa yudriku labsaar, Ilaahay laakiin absaarta iyo aragga laftigiisuu haleelayaa Ilaahay. Ilaahay wax la arka wuu arkaa, wax la maqlana waa arkaa. Waxa la maqlahayo Ilaahay wuu arkaa, waxa la arkana Ilaahay wuu arkaa, aragtida laftigeedana waa arkaa. Marka si fiican u fahamsama, Ilaahay wuxuu maqlaa. Maqalkanaga muxuu ku egyahay? Maqalkanaga wax la maqla basuu ku egyahay. Dhagaha waxaa lagu wax aad maqashid basa, intaan shaqo kale ma hayso, maqal basa waay. Indhuhu shaqo kale ma hayaan, arag basa waay. Indhuhu wax ma maqlaan annaga, dhagahu wax ma maqlaan, ma arkaan annaga. Laakiin Ilaahay asaga wax la arkana waa maqlaa, wax la maqlana waa maqlaa. Ilaahay wax la arkana waa arkaa, wax la maqlana waa arkaa. Saxiix, si fiican waa u fahantaa u malaynaya. Maqalka iyo waxa la maqlaaya makhluuq wey, laftigoodaa makhluuqa. Maxaa yeele waxa maqlaysa maxay yihiin? Waa sawd soo baxay, dhawaaqa laftigiisa makhluuqa. Dhawaaqa laftigiisa iyo makhluuqaas aduu hadda suu u egyahay ma aragti, waa dhawaaqday, waxna sharqanay sameeyeen, soo maa? Ilaahay wuu arkaa, laftigeeduu arkaa. Dhawaaqaas oo sharqanta ah laftigeeduuba arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu keliya waa maqashaa, soo ma? Marka sidaas wey, Ilaahay waa maqlaa waana arkaa, waa saas wey. Bidii ataana samcu, ataana samcu ay ilmasmuucu, midkii la maqlahayay baa wuxuu noo yimid. Axkaamtii adilada ahayd wey, bidii tanuu noogu yimid. Oo maxay tahay? Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, aayad qur'aan ha ku arka. Ilaahay samiic basiira, aayadada qur-aanka ku soo arooray. Marka intaan waxaa noogu yimid buu ku leeyahay daliil wey. Xayaatuhu, Ilaahay noloshiisaa u waajibtay, kadal kalaam hadal baa u waajibay, wasamcu alla maqal baa u waajibay dheh, maqal, walbasaru arag baa u waajibay. Ataana samcu, yani aylmasmuucu kii la maqlayaa, bidii tan noogu yimid oo yacni adiladaa noogu yimaado wey. Waayahay, wakallama Allaahu Muusa. Ilaahay inuu samiic yahayna waa wahuwa samiicu lbasiir, aayado badan oo ayuu kusoo aroor. Fahal lahu idraakun aw laa khulfun wa cinda qowmin saxa fiihi lwaqfu. Meeshaan shiiqa wuxuu ka geli doonaa wax la yidhaahda idraak. Idraaggu waa haleel. Idraag wax la haleelaa la yidhahdaa idraag wey. Waayahay, marka idraaggaas Ilaahay ma idraag buu leeyahay haleel mise ma laha? Midka macnihii haddii Alla kuuran yahay makhluuqa waxyaalaha hadda ay wax ku adraagaan, annaga wax ku haleelno, waxyaalaha xawaasta la yidhaahdaan wax ku fahnaa annagu, Idraag ku haleelnaa shaygan yani mawjuudka ah. Markii aan taabto dareenkayga, yani waxaan ku idraagayaa oon ku haleelayaa waxaan nacuumo inay leeyihiin, ama uu qabow yahay, ama uu adag yahay, ama uu kulul yahay baan ku ogaanayaa. Marka dareenka waa dhadhanka sidoo kale, ma aragtaa, waxaasoo dhan. Marka idraagga noocaas oo kale ah, waxyaalaha ama malmuusaadka ah oo la taabto oo kale, nucuumada, khashuumada, macnaa adeega, macnaha khashuuna, shayga kakan, waxaa yacni haddii alla kuuran yahay la uriyo oo kale, sida raa'ixada fiican ama midda urayso oo kale, waa kaasa. Xagga dawqa markii la yidhaahdo, dhadhankana, macnaha shaygan xalaawo inuu leeyahay, macaan yahay, ama uu shay qaraar uu yahay oo murur yahay, macnaha idraaga qofkaas annaga makhluuq annagu waxaan wax ku haleelayna waa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin Ilaahay qolo marka idraag bay Ilaahay u samaynaya, idraagga macnaha nooca makhluuqa ay wax u idraagaan ma aha. Ilaahay waa haleelahayaa shaygu, laakiin bikayri waasida. Annaga waasida maxaa noo afiiri? Markaan shaygaan taabto, hadduu kakan yahay, taabashadaydaas kadib aan ku idraagay, soo maarag? Anigu markaa aan taabtaan idraagay oon ogaaday shaygaan inuu kakan yahay. Shayga kuleelka markii aniga hoosta laiga soo geliyo gubo ama kuleelkiisa aan dareemo baan idraagay. Soomaali maqal, dambas aan kuleelkiisa la arag dabkiisa lagama leexdo. Soomaali sooma dhihin? Haddee dabka waa aragtaa, dambas meel halkan yaalla, haddii aad kuleelkiisa aad garatid waa ka leexanay oo war dab baa meeshaan ku waxaysan. Waxaad ku idraagtay waxa weeye waa dabkii kuleel aad dareen aad samaysay weeye oo aad dareentay wey. Marka idraagga Ilaahay noocaas ma aha subxaanahu wa tacaala. Qolada marka idraagga wadata, Ilaahay waxbuu idraagaa bay ku leeyihiin, laakiin sida fiican shiiqa asaga gadaal kaaga sheegi doonee, bal aan sharaxna horta hore. Fahal lahu idraakun, Ilaahay idraag ma leeyahay subxaanahu wa tacaala, aw laa? Ilaahay idraag ma leh miyaa? Khulfun, khilaaf ba ahaaday. Qolo waxay leeyihiin idraag waa leeyahay Ilaahay, qolona waxay leeyihiin maya. Wa cinda qowmin wasaxa, waxaa ansaxay cinda qowmin, qowm agtooda waxaa ka ansaxay fiihi idraaggan alwaqfu, in laga joogsado bataatanba. Hageli adigu baabkaas, faraha ka qaad idraaggaas, macnihii iska badaaba sidiisa banaanba. Waayahay, taa haddaan halkaa uga baxno, xayun xayun caliimun qaadirun muriidun samic basiirun maa yashaa yuriidu. Intaa hore macaanidii macnawiyaadkiina algaan aan ka gelaynaa. Xayun, fa huwa xayun, Alle mid nool weeye. Horaan u soo ogaanay xayaata waxay tahay, waan soo ogaanay xayaata waxay tahay, waa soo ogaanay. Kalaam wuxuu yahay waa soo ogaanay. Samci wuxuu yahay waa soo ogaanay. Basar wuxuu yahay waa soo ogaanay. Iraado waxay tahay waa soo ogaanay. Qudro waxay tahay waa soo ogaanay. Cilmi wuxuu yahay waa soo ogaanay. Waxaasoo dhan waa soo ogaanay, soo maa? Halkan wuxuu kaaga geli doonaa yacni sifaadkii macnawiyada la dhihi jiray. Fa huwa Ilaahay xayun, mid nool wey. Ilaahay xay macnaa xayaataa u waajibta, soomaan soo dhihin? Nolol baa Ilaahay u waajibay. Ilaahay waa nool yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa nool yahay markii la yidhaahdo, noloshaas Ilaahay uu nool yahay, hadduu mar Ilaahay noolaad muxuu noqday? Waa mid nool. Xayaataa u waajibtay markaan nidhi Ilaahay waa nolol baa u waajibtay, waa mid nool. Intaas le waa fiiri, Ilaahay nolol baa u waajibtay oo xayaataa u waajibtay, Ilaahay waa mid nool uu ku dhahayaa. Cilmi baa Ilaahay u waajibay, cilmi, Ilaahay waa mid cilmi leh. Qudro iyo awood baa Ilaahay u waajibtay, Ilaahay waa mid qaadira. Iraadaa Ilaahay u waajibtay, Ilaahay waa mid muriidoo wax doona. Ma aragtaa? Waa intii oo laguu soo sheegay oo haddana macnihii macaanidii weeye hadda macnawiyaadkeeda. Marka wuxuu ku yidhaahday fahuwa Ilaahay xayun, mid nool wey. Ilaahay mid nool wey. Wajabad lahu lxayaatu baa u waajibtay Ilaahay, fahuwa xayun, Ilaahay mid nool wey. Nolol baa u waajibtay, fahuwa xayun, saas wey. Ilan macnihii Ilaahay inuu nool yahan soo ogaato, soo maahan?
Oo Ilaahay waa mid xayan soo maahan, xayi inuu yahay marka haddana yacni yaa usii waajibta marka saas wey. Caliimun wey Ilaahay mid cilmi leh, mid cilmi leh. Cilmi baa u waajibaa marka soo nari, cilmi baa Ilaahay u waajibay, cilmi. Caliim wey Ilaahay mid cilmi leh wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi buu leeyahay. Intaan haddana mid walba gooni buu noogu sheegi doonaa. Nolosha maxaa ayada maxay tacalluq ay leedahay, cilmigu muxuu tacalluqu leeyahay, qudrada tacalluqeeda maxay tahay, iraadada tacalluqeeda maxay tahay, samciga tacalluqiisa muxuu yahay, gadaaluu ka keeni doonaa kuwaasoo dhan. Laakiin hadda wuxuu rabaa sifooyinka inuu ku kala baro Ilaahay sifaadkiisa inuu ku baro rabo. Xayun Allah mid nool wey, caliimun mid cilmi le wey Ilaahay, qaadirun mid kara wey Ilaahay wax awooda, muriidun mid wax iraadeeyo wey Ilaahay, samiicun mid Ilaahay wax maqlo wey, basiirun mid Ilaahay wax arka wey. Maa yashaa ee yuriidu mid doono wey, maa yashaa wuxuu doonahayo midkii iraadeeyo wey subxaanahu wa tacaala. Mashii'ada iraadadu waa isku macne, taraadifay isku yihin. Ya Ilaahay midkii iraadeeyo wey. Mutakalimun huwa mutakalimun, Ilaahay mid hadlo wey. Ilahay hadday ta hadalka waan ka soo hadalna soo maha. Mutakalimun Ilaahay mid hadlo wey. Uma intaa bacdiga sifaatudaat, sifaatkan sifaatudaad la dhaho hee laysad ma ahan bikayrin, Ilaahay kayrkiis ma ahan, oo wax Ilaahay ka gooniya oo kayra ma ahan. Walaa bicayni daati, daatada caynteeda ma ahan. Maaragta hadduu kuu bilaabay soomaal, ilaa mid walba wuu kuu soo sheegay soo maaha. Markii hore wuxuu kuu soo sheegay Ilaahay nolol baa u waajibtuu ku yidhi, cilmi baa Ilaahay u waajibuu ku yidhi, kalaam iyo hadal baa Ilaahay u waajibuu ku yidhi, maqal iyo samci iyo basar baa Ilaahay u waajibuu ku yidhi, iraadaa Ilaahay u waajibtuu ku yidhi, qudruu soo sheegay Ilaahay inuu waajibtay. Haddana wuxuu rabaa intii oo dhan haddana inuu ku dhaho Ilaahay cilmi markuu u waajibtay caliim wey, Ilaahay mid cilmi leh wey, xayaata Ilaahay u waajibtay Ilaahay xayun wey, kalaam baa Ilaahay u waajibay mutakalimun wey Ilaahay, samci baa Ilaahay u waajibay samiicun wey, basara Ilaahay wey basiirun wey buu haddana ku soo yidhi soomaa. Intaasoo sifaada marka ma daatada Ilaahayba, ma daatadii laftigeediyaa samcigu oo daatadayba ka tirsan tahay waa daatadii, mise waxa weeye ma ahana waa arrin ka baxsan oo daatadii ka baxsan oo mustaqil gooni ka ah. Taasuu rabaa marka inuu kuu sheego inaad fahantid buu rabaa marka. Uma intaa bacdigeed niyaho sifaatudaati, sifaadkii sifaatudaadka ahaa laysad ma ahan bikayrin, hayr ma ahan, hayr ma ahan, oo amase hayr oo wax Ilaahay ka kayra ma ahan, oo amase bicayni daati, daatada caynteeda maaha, walaysa bicayni daat, daatada laftigeeda na weeye lama dhahayo. Saas weeyu ku yidhi. Hadda halkaa marka wuxuu ka geli doonaa waqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahi maa bihi tacallaqat. Halkaa wuxuu kaaga geli doonaa shiiqu ilaa macnii sifaadkii uu kuu soo sheegay mid walbaba tacalluq iyo shaqo uu leeyahay baa jirta uu asagu leeyahay oo u gaaryahay uu ku tacalluqo. Mid walba wixii ay ku tacalluqduu rabaa marka inuu kuu sheego si aad u fahantidoo maaragta aan hadhooti shaki iyo ishkaal midda kaaga gelin. Qudradii buu kaaga bilaabo, wuxuu yidhi fa qudratun qudro tacallaqad, qudradii waxay ku tacalluqdaa bimumkinin, shay mumkin ay ku tacalluqdaa. Qudrada waxaa weeye mumkin maxaa waaye? Waa wixii jaa'iska ah oo bannaan wey, wixii bannaan weeye ay ku tacalluqdaa wey. Mumkin marka waxaa weeye wax icdaamkiisa iyo iijaadkiisuba uu bannaan yahay, icdaamkiisa iyo iijaadkiisaba uu bannaan yahay baa mumkin la dhahaa, mumkin baa la yidhaahdaa. Waayahay, kaas wey. Marka mumkinkay ku tacalluqdaa qudrada. Wamaa halkaa u bood, wamaa shaygii, wamaa maladii kii tacallaqad ay ku tacalluqday bihi, yacni qudradu ay ku tacalluqday bilaa tanaahin yoolow la'aan way. Shaygaas shay yool leh ma ahan. Shaygaas macnii waxaan koobi karno shaygaasi shaygaasa keliya qudrada ku tacalluqdaa bese lama dhahayo. Mar hadduu mumkin yahay mumkinkaas bilaa tanaahi wey. Hadda jannada ka soo qaad, jannada nimcada jannadu ma wax yool leh baa jannada nimcadeedu? Maya. Maalba wixii aad jeceshahay, wixii aad rabtid, wax nadaama magaciisi nimco Ilahay saas kugu siinaya nimco. Marka qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqdaa wixii jaa'isahoo bannaan bay ku tacalluqaysaa. Markaas waxaas bannaanna wax yool leh ma leh.
Halkaas kusoo eg yahay ma aha, waa saas wey. Marka qudrada Ilaahay maxay ku tacalluqdaan nidhi? Wixii jaa'iska ah oo bannaan oo jaa'isulwujuud iyo icdaamulwujuud, macnaha icdaamka in adduunkan laga tirtiro iyo in la keeno. Hadda annaga jaa'isaan waxaan nahay inaan joogno hadda oo Ilaahay una noolaysiiyey oo na sameeyeyba waaba jaa'is. Inuu na tirtiro oo na baabi'iyana waa u jaa'is Ilaahay, waajibna kuma ahan, mustaxiilna kama ahan. Warkaas si fiican kuu dhacay. Annaga oo kale wixii noocaas oo kale ah oo tusaale ahaan Ilaahay inuu sameeyana jaa'is ah, inuu icdaamiyana bay qudrada ku tacalluqdaa. Waa fahamta soo maa? Mustaxiilka haddaan tusaale kaa siiyo, Ilaahay soo waladka mustaxiil maaha. Qul huwa allaahu axad, suuraddii barakaysneed, qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, soo ma ahayn? Haye, lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin keliya ma ahan ogo, mana dhali doono. Haha, Ilaahay ma dhalin mana dhali doono, waa saas weeye. Marka Ilaahay maxaa ka mustaxiil ahaa? Welad inuu yeesho waa ka mustaxiil, soo ma? Saaxiib inuu yeeshana waa ka mustaxiil, soo maa? Shaygaas mustaxiilka ah qudrada shuqulkuma leh. Si fiican ma fahan? Shayga mustaxiilka ah qudradu shuqulkuma leh. Qudradu waxay shuqul ku leedahay shayga jaa'iska ah, jaa'iska uu bannaan yahay in la ahaysiiyo iyo in la cidaamsiiyo, la baabi'iyo, midka uu ku bannaan yahay keliya bay qudradu ay ku bannaan tahay. Mustaxiil. Ilaahay daatadiisa soo waajibul wujuud ma aha, qudrada shuqul kuma leh. Ilaahaygii jooga waajib wujuuda inuu ahaysiiso Ilaahay ma shaqaynayso, taasna shuqul kuma leh. Waa saas wey qudrada. Cilmi Ilaahay soo ma leh? Cilmiga Ilaahay uu leeyahay waa shay yacni haddii Alla kuuran yahay qadiima soo maahan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga iyada ma samayn karto qudrada, shuqulba kuma leh. Waxaa shaygaas waa waajibaan soo niri, soo maa? Ilaahay inuu cilmi leeyahay waa u waajibay, soo cilmi baa u waajibay. Wax Ilaahay u waajibay oo waajiba qudro shuqul kuma leh. Shay mustaxiiloo Ilaahay yacni mustaxiil ka ah inuu cunug samaysto ama xaas samaysto mustaxiil ka ahna qudrada shuqul kuma leh. Ilaah kale inuu sameeyo Ilaahay soo mustaxiil soo kama ahayn? Ilaah kale inuu Ilaahay sameeyana qudrada shuqul kuma leh. Waa idin dhacdaa u male qudrada saas wey. Faqudratun qudradu tacallaqad waxay ku tacalluqdaa bimumkinin shayga mumkinkaa way. Ma ladii kii tacallaqad ay ku tacalluqda bihi qudrada ay ku tacalluqda bilaa tanaahi iyo lowla-aan waay. Multabisun bilaa tanaahi, midaan yooloobin waay. Kaasna saa u ogow. Halkan wuxuu kaaga tilmaamayaa marka qudradu Ilaahay ma laba qudruu leeyahay, ma saddex qudruu leeyahay, mise waa hal qudro buu rabaa inuu sheikh kuu sheego. Wa waxdatan awjib lahaa wa mithlu dii iraadatun waalcilmu laakin cama dii. Wuxuu yidhaa awjib u waajibiyee lahaa qudrada waxdatan kelinimo, keli, hal keliya, hal weeye. Qudrada Ilaahay ma tacadudee, waa hal mid keliya weeye. Hal qudruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qudradiisu waa hal keliya wey. Iraadatu wa mithlu dii iraadatun wa iraadatun baa Ilaahay u waajibtayoo iraadada Ilaahayna waa hal keliya wey. Mithlu dii wa iraadatun, iraadadna mithlu dii tan oo kale wey. Wa ujib u waajibiyeen lahaa iraadadana wuxdatan keli ahaansho wey, hal keliya wey. Iraadada Ilaahay waa hal keliya, hal iraaduu Ilaahay leeyahay, hal qudruu leeyahay Ilaahay. Walcilmu hal cilmi buu leeyahay Ilaahay, waa hal cilmi ah. Laakine cama wuu camimay dii tan wuu camimay cilmigu, tan dambe cilmigu ka hadlaya. Horta hore qudrada waxaan soo ogaanay inay mumkin bas ku tacalluqdo, soo ma? Waa ogaatay wixii mumkina oo in la ahaysiiyo ama la burburiyo yacnii u bannaan oo midkii yani kaasuu ku tacalluqaa, waajibna kuma tacalluqaan niri, mustaxiilna kuma tacalluqo. Sidoo kale iraadaduna sidaasoo kale weeyo, qudradii la mid tahayo wixii mumkin ay ku tacalluqdaa iyaduna wixii markaas la ahaysiinayo iyo wixii la cidaamsiinayo bay ku tacalluqdaa. Cilmigaasna wuu ka guda wen yahay ayaga.
Tan wuu ku tacalluqaa buu ku yidhi, tan wuu ku tacalluqaa. Marka hadda cilmiga intaan u boodin, qudrada maxaan soo nidhahnay? Mumkin iyo jaa'is bay ku tacalluqdaa. Ayadoo ay sidaas tahay, maxay tahay? Hal qudro. Iraadada maxaan nidhahnay? Mumkin iyo jaa'is waxa u dhexeeya bay ku tacalluqdaa. Maxay tahayna ayaduna? Waa hal iraado. Hal iraade, hal qudro ma soo ogaanay? Cilmigana muxuu noqday? Hal cilmi ah ayuu yahay, wuu la socdaa halka halkalnimadaa, wuu kala socdaa, waa hal cilmi ah. Haddana muxuu ku tacalluqaa? Wixii mumkinkana wuu ku tacalluqaa, oo in la ahaysiiyana u bannaan, oo annagoo kale abuurkana Ilaahay inuuna abuuro Ilaahay waajib kuma ahayne, Ilaahay waa u bannaanee, jaa'is bay u tahay in nala abuuro iyo in nala tirtiro, nala baabi'iyo, intaba Ilaahay waa u bannaan tahay. Cilmiguu ku tacalluqaa, laakiin muxuu la dheeryahay? Waa kana wuxuu la dheeryahay, beydkan dambuu kugu sheegaya. Wa cama, wuu camimay aydane noqode, cilmigu wuxuu camimay waajiban, waajibkuu ku tacalluqaa, waalmumtanic, shayga mumtanicaana wuu ku tacalluqaa. Wa mithlu dii kan waxaa la mida kalaamuhu, hadalkiisaa la mida oo cilmiga oo kale ah wey. Ee falnatabic, aan raacno, sabiila ahlilxaqi, dadka ahluxaqa waddadooda. Okay, cilmigow adigu maxaa ku tacalluqdaa? Ilaan hore waxaan usoo barannay Ilaahay inuu cilmi u waajibay, haddana Ilaahay cilmi leeyahay. Tacalluqa cilmiga muxuu yahay baan maraynaa. Cilmiga tacalluqiisu waxaa weeye wixii mumkin ah. Mumkin maxay tahay? In la icdaamiyo oo la tirtiro iyo in la iijaadiyo wixii u bannaan baa la dhahaa mumkin. Mumkinkuu ku tacalluqaa cilmiga. Kow, hal cilmi weeyo, laba cilmi ma aha. Labo, haye, wuxuu kaloo ku tacalluqaa cilmiga hee wixii waajibuu ku tacalluqaa. Oo muxuu yahay waajib? Ilaahay wujuudkiisa inuu waajibulwujuud yahay wuu ku tacalluqaa. Ilaahay inuu keligiis yahay oo uu joogo, Ilaahay oo xayi yahay oo samiic yahay oo basiir yahay oo mutakalim yahay oo qaadir yahay oo muriid yahay, oo waxaasoo dhan buu ku tacalluqaa. Soo ma aragtid? Wax allaale wixii waajib oo dhan soo isku soo dabamar, kulli cilmiga waa ku tacalluqaa wixii Ilaahay waajib oo dhan. Kow, wixii ka mustaxiila Ilaahay wuu ku tacalluqaayo. Maxay ka mustaxiil ahaa? Ilaahay inuusan walad yeelanayn waa ka mustaxiil. Walad inuu leeyahay waa ka mustaxiil. Inuusan yeelanayn oo ay ka mustaxiil tahay, uusan imaanayn waa ku tacalluqaa. Ilaahay inuusan ilaah kale samaynayn waa ku tacalluqaa. Ilaah kalena inuusan jirin way ku tacalluqdaa. Ma aragtaa? Saaxiib inuusan Ilaahay leyn way ku tacalluqdaa. Saaxiibna inuusan yeelan doonin Ilaahay way ku tacalluqdaa. Marka cilmiga Ilaahay muxuu ku tacalluqaa? Saddex shay iyo mid kaloo dheeri u ah. Kow, asaga midda dheerigu horta hore waa oo uu kuwaas la mid yahay, horta hore waa keli, hal cilmi weeye, laba cilmi male. Ilaahay waa hal cilmi. Kow, Ilaahay haddana mumkinkuu ku tacalluqaa baan nidhahnay. Cilmiga Ilaahay wuxuu ku tacalluqaa baan nidhahnay wixii waajibka ah, wuxuu ku tacalluqaa wixii jaa'iska ah. Wixii waajibkaa maxaa nidhi? Wax allaale wixii Ilaahay u waajibo o dhan cilmiga waa ku tacalluqaa Ilaahay. Qudro, Ilaahay qudruu leeyahay soomaan soo dhihin? Ilaahay wuu ogyahay inuu qudro leeyahay. Iraada Ilaahay u waajibto soomaan soo dhihin? Iraada Ilaahay inuu leeyahay wuu ogyahay. Ilaahay keli inuu yahay baa u waajibtaan nidhi soo maa? Ilaahay keli inuu yahay waa ogyahay. Qaa'imun binafsihi soomaan soo dhihin? Inuu qaa'imun binafsihi yahay Ilaahay waa ogyahay. Wax allaale wixii o dhan aan soo marno dib ugu noqo, midii nafsiyada ahayd, shantii ku xigtay, kuwii salbiyada, wax o dhan macaanidii macnawida isku soo gey. Kalaamka Ilaahayna kadalika wa. Kalaamka Ilaahay muxuu asagana ku tacalluqaa? Wuxuu ku tacalluqaa kalaamka Ilaahay asaguna allahuma salli calaa sayidina hortana waa keli. Kalaamka Ilaahay wuxdaduu kala mid yahay, laba kalaam Ilaahay male, waa kalaam Ilaahay. Kow, hal kalaam buu leeyahay. Mumkinka wuu ku tacalluqaa, wax allaale wixii mumkina Ilaahay wuu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Wixii mustaxiilka ah Ilaahay wuu ku tacalluqaa, laysa ka milihi shay, waaba ku hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma faham? Jaa'iskii, mustaxiilkii, Ilaahay inuu waajibu wujuud yahay, keligiis yahay subxaanahu wa tacaala, huwa alawalu walaakhiru, waa kaasa. Halkaasna maxaa ka ogaanay? Qudrada tacalluqeeda waa soo baratay, iraadada tacalluqeeda waa baratay, shakigiis kaa gelin inta soomaad baran. Cilmiga tacalluqiisa waa baratay, kalaamka tacalluqiisana waa baratay. Halkan waxaan ka gelaynaa samcigii iyo basarkii Iyo idraagii hadaayata lasoo sheegayo oo mukhtalifka ahaa, saddexdoodiibu haddana beytkan labadan shadri sana uu kaga hadlaya. Wa kullu mawjuudin anid lisamci bih kadalbasar idraakuhu in qiila bih. Wuxuu yidhi wa kullu mawjuudin, shay kasta oo mawjuud ah, anid bihi ku tacalluji shaygaas mawjuudkaa, lisamci maqalka ku tacalluji, wakadalbasaru araggana waxa mawjuuda ku tacalluji, wa idraakuhu ilaahay idraagiisana wixii mawjuuda ku tacalluq, in qiila bihi haddii la yidhahdo. Sheekh xoogaa dhinac uu isaga marinaya soo maari, waa idraagii uu ku lahaa, yacni sida fiican in laga joogsadaa fiican, waa kii uu lahaa. Samciga iyo basarka asaga maxay ku tacalluqaan? Iyo idraagaba waxay ku tacalluqaan wixii mawjuuda. Mawjuud maxaan nidhi? Waa wixii jooga. Markaa wixii jooga bay ku tacalluqaan. Aniga, geedahan, dhagxaantan, malaa'igtan, dabaylahan, duufaanahan, hawadan, roobkan, wax allaala wixii makhluuqa oo mawjuudaho ilaahay uu abuuray oo abuuran oo dhan noocay rabaan ahaado bay ku tacalluqaan. Cudurka, caafimaadka ha ka bixinin, waa ku tacalluqaan. Maqalka, urka, dhadhanka waa ku tacalluqaan. Hadaaytu waan soo sheegnay soo ma? Ilaahay maxaan soo nidhahnay? Waxa la maqlana waa maqlaa, waxa la arkana waa maqlaa. Waa soo si fiican ah taas hore, waa halkaas, waa si fiican u safaan. Marka wuxuu ku yidhi wa kullu mawjuudin, shay kasta oo mawjuuda, anid bihi waxaa ku tacallujisaa shaygaas lisamci samciga, samciga wixii mawjuudu ku tacalluqa, wakada albasar araggana wixii mawjuudu ku tacalluqa. Wax macduuma kuma tacalluqo. Adiga cunug aad dhali doontid ma wax jiraa? Macduum soo maaha waxaad dhali doontid. Ummadaha sanooyinka soo socda dhalan doona maxay yihiin? Macduum. Ma wax jira hadda? Maya. Basarkana kuma tacalluqo, samciguna kuma tacalluqo. Maxaa ku tacalluqa kaas? Waa soo ogaanay soo maaha? Cilmiga, cilmigaa ku tacalluqa. Okay, qudraduna way ku tacalluqdaa. Ogow, sidaas ula socoya. Wa kullu mawjuudin, shay kastoo mawjuuda, anid bihi waxaa ku tacallujisaa lisamci, samciga ku tacalluji wey. Wakada albasara araggana mawjuudka wixii mawjuuda ku tacalluji weeye. Idraakuhu ilaahay idraagiisii haleelkiisana ku tacalluji wey, in qiila bihi haddii la yidhaahdo. Waaye halkaana wuxuu rabaa inuu kaaga galo nolosha ilaahay iyo cilmiga buu rabaa inuu kaaga galo iyo kuwan waxa ka dhexeeya. Ilaa cilmiga hadaayata qoladii hore wuu ka soo reebay soo maaha? Idraaggii iyo qudradii cilmiga waa laga soo reebay, wuu ka kuwaana wuu la leeyahay la yidhi, oo waa keli keli, kelinimadu wuu la wataa. Haddana muxuu la dheeryahaa la yidhaahday? Waajibkana wuu ku tacalluqay, mustaxiilkana cilmiga wuu ku tacalluqay. Marka haddana waxaa lagu sheegay samciga iyo basarku ayagu maxay ku tacalluqaan baa la yidhi? Mawjuudaadka bas, wixii mawjuudaho markaa jira bay ku tacalluqaan soo maha? Halkan wuxuu ku yidhi fiiri marka, wagayru cilmi haadihi kamaa habat, wagayru cilmin haadihi kamaa habat, uma alxayaatu maa bishayin tacallaqat. Wuxuu yidhi wahaadihi midaanu hayru cilmin, cilmiga keyrkiisa wey, tanu cilmiga keyrkiisa weeye, kamaa habata sidii sugnaatay. Oo macnihii cilmiga waa u qaayarowday, cilmiga wuxuu ku tacalluqa iyada kuma tacalluqdo wey, kuma tacalluqdo wey. Uma alxayaatu noloshaa ku xigtoo, noloshaas ilaahay maa tacallaqad noloshu kuma tacalluqdo bishayin shay, noloshu shayna kuma tacalluqdo. Maxaan soo sheegnay? Samciga wuxuu ku tacalluqaa iyo basarka mawjuudaadka, iraadada iyo qudrada waxaan idhahnay mumkinaadka, cilmiga iyo kalaamka waxaan idhaahnay waajibka iyo jaa'iska iyo mustaxiilaadka. Laakiin xayaatadu ayadoo waxbaba kuma tacalluqdo. Xayaatadu Waxba kuma tacalluqo. Alxayaatu laa tatacallaqat bishayin wey macni amru wujuudin aw macduumin, wax la amro oo in la ahaysiiyo mawjuud laga dhigo iyo wax la tirtiro shuqulla kuma leh ayadu. Waayahay, taa si fiicanay ku dhacdaa umalayna. Xayaata ayadu waxba kuma tacalluqdo. Waayahay. Wa cindanaa asmaa'uhu alcadiima kadaa sifaatu daatihi alqadiima. Halkaana waxaan ka gelaynaa asmaada Ilaahay ee weyn iyo sifaadka Ilaahay inay qadiimo yihiin, xaadita aysan ahayn. Bidcada qaybaha waxay qabaan sida muctasiladii wixii la midkaa inay sifaadkan Ilaahay iyo waxaanu ay xaadithan asmaaduba ay makhluuq sameeyaan bay aaminsan yihiin. Maahan marka. Wa cindanaa cinda ahli sunnati waljamaca, wa cindanaa agtanadu asmaa'uhu Ilaahay asmaadiisa, asmaadii alcadiimati ee weyneed hee, kadaa sifaatuhu sifaadkiisa waa la tooye, sifaatu daatihi daatadiisa sifaadkiisa la tooye, qadiimatun waa mid horreysa wey, waa mid qadiima wey. Asmaa'uhu alcadiima qadiimatun wa sifaatu daatihi qadiimatun, labadaba qadiimo wey. Ilaahay sifaadkiisa waa qadiim, asmaadiisa cadiimadan waa qadiim wey. Asmaada Ilaahayna waa qadiim. Waayahay, taa war badanba uma baahna, intaas waa kugu filanta. Wakhtiira ana wuxuu yidhaahday wakhtiira ana asmaa'uhu tawqiifiya kada sifaatu faxfadid samciya. Wakhtiira waxaa la doortay buu yidhi shiiqu, wakhtiira waxaa la doortay buu yidhaahday anna asmaa'uhu Ilaahay asmaadiisu tawqiifiyatun mid cilmiga laga bartay wey, yacni kitaabka iyo sunnada ayaa laga bartay oo cilmiga ayaa laga bartay weeye wey, wixii ku soo aroora wey, wixii ku soo arooray kitaabka iyo sunnada wey iyo ijmaaca. Marka waa tawqiifi weeye markaas. Wakadaa sifaat ilaa ina lilaahi yacni 99 soo maahayn, 99 isimbo Ilaahay u sugnaaday soo maha, qofkii ku ducaysana Ilaahay waa aqbalaya. Waka tawqiifi wey. Wakada sifaatu sifaatka Ilaahayna sidaasoo kale weeyo, Ilaahay sifaatkiisuna waxaa laga bartay kitaabka iyo sunnada wey. Ee faxfadniyow xifdi asamciyata ay almasmuuca midii la maqlo weeye, xifdi wey taas. Waayahay, sifaadka Ilaahay macnii xifdi wey. Sheikhu wuxuu yihi walaa yajuusu ma banaanuu yidhi ihbaatu sifatin lahu tacaala, Ilaahay sifa u sugnaatay in la sugo ilaa bitawqiifin min asharci lana, yacni ilaa bitawqiifin waafajin ama yacni sugid oo min asharci ka ahaatay lanaa annaga xaggeena noola sugay. Wax tawqiifi ah ma ahane wax kale la iskama dhigan karo wey, la iskama qori karo wey. Faxfid marka meeshaan faxfid il asmaa'a wasifaati alwaaridati, waxaad xifdisaa buu yidhaha asmaadii iyo sifaadkii ku soo arooray bisamci alxaqiiqati, yacni midii samciga xaqiiqadaa ku soo aroortay yacni xifdi buu ku leeyahay dheh. Iyo wakalwaaridati fi lkitaabi wasunnati wey. Samciga xaqiiqiga waa maqalka wixii la maqlay waan maqalnay iyo wixii kitaabka ku soo arooray iyo sunnada, yacni xifdi buu ku leeyahay sheikhu, xifdi. Waqtiila waxaa la doortay anna asmaa'u asmaadiisu tawqiifiyatun mid la bartay oo shareecada laga bartay inay tahay, wakada sifaatu sifaatkiisana sidoo kale kula too tahay. Ee faxfad xifdi dheh, yacni faxfid xifdi asamciyata ilmasmuuc. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha. Halkaas ayuu insha Allah noogu joogi doonaa kitaabka. Ilaahay baa mahad ku leh, wix allaalo wixii aan saxnay na waa waxa weeye Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan khaladnana carabkanaga iyo sabqilisaan ku yimidna waxaa weye nafyi shaydaan. Ilaahay intaas halkaas cashirka noogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Wiiga dambaan kasii qaadi doonaa. Wabillahi towfiiq, Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.